Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Anas Cabdikariim, 9 baan jiraa. Waxaan rabaa inaan soo dhawaayo wasiirka arrimaha dibadda, Marwo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan rabaa inaan akhriyo gabay. Gabayga waxaa qoray Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Docda bari Darooriga badiya Saylac dariskeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadana oo ay dil haddaan daya abwaankeeda, nimaan duubyada naafa noqon deelka laga waaye. Dul iyo hoos baa lagu dhigay waa dix dhagaxeede, anuunbaa damqanaye dhaguhuma daloolaane. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxyi iimaane, bal inay dalfoof tahay aqligu dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday biida gashanaysaye. Doc hadday wadajeesatoy doorto danaheeda, oy duula laalaa'a tahay oo duunka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdabajaraysaaye. Duba madaxa way iskala dhacdaa dayd abidkeeda, goortay iswada dooxatay baa daad u soo galeen. Ubaxiini waa daadiseen waana dubateene, dubaaxiisa waa bada cunteen duhur daraareede. Dariiq toosan Soomaaliye waa lagaa dadaye, darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele eh, ninka duday dastuurkiyo waxyiga diinta ka carooye, dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Haddaynaan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka dibaddaa ka joognaa sharciga daacada Ilaahay, dambarkeedu waa jahannama iyo dongobkii naareede. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Waxaa maqlay in baarlamaanka Soomaaliya hooyooyinka loo diiday. Xaq ma ahan in loo diido. Waxaan rabaa inaan tiriyo heestii hooyo oo u qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hooyoy la'aanta higaa lama barteeno, hooyoy la'aanta hadal lama kareeno, ruuxaanad habino kolba aanad hees iyo hoobay ku sabino, hawshaada waayaa hana qaadi maaye, hoygii kala gacalkee naxariistu hadatay. Hooyoy dushaada nabad lagu hubaayo, hooyoy dabtaada dugsimay hurdo laga gamaayo, hooyoy tabtaada digsi laga helaayo, waxa lagu halmaalaa hooyo ababintaade, hayin lagu baraaray, hogo lagu qaboobay, hogo lama huraanay, dugsigii hifnaantay, hiddo lagu arooray. Intaad hooyo nooshahay hambalyiyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa. Habrashiya xaqdhowr baan dusha kaa goynayaa. Dadkaas u fiican baarlamaanka ma loo diidi karaa?